Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad la qaadatay qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa warkan Muqdisho inooga soo dirtay Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankan ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uuna ahaa kulankii ugu horeeyay ee wadatashiga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka qeybtiisa koowaad. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay ayaa waxa ay halkaasi ka dhiibteen aragtiyada ay rabaan.
Waxay ila tahay aniga marka Soomaaliya culayska ugu weyn oo ku dhagan waa deynta lagu leeyahay ee ka nuuxsan la'dahay. Waa noola sheegay in loo baahan yahay balaan deyntaas noogala cafiinay IOM soo sheegtay. Waxaan u baahana marka Soomaaliya waa wada sabool, dad yaroo uun Ilaahay wax siiyey oo si kale u shaqayso, laakiin markaan gobollada ka hadlayo, markaan degmooyinka ka hadlayo, markaan dhibaatada ka hadlayo, markaan nahay dadka bulshada dhibaataysan aad ula socdo. Halkan ilinka markaan ka soo galayo, saddex gabdhood oo aad u qurux badan haddana sheeganayaan dab ilmaheena looma shidin xalay iyo shalaan kusoo dhaaf oo tuus u taagan.
Laakiin waxaan soo jeedinayaa inaysan in badan oo kamid wax loo yeelin ayagu oo waxaan ay sheegayaan inay noqdaan wax standard ah oo la yaqaano oo ay u tirsan tahay waddankaas wixii shuruudahaas bixiya saasaan laga yeelaa ay caadi tahay. Laakiin inta la yidhahdo, inta loo yeelo yaa saas iyo saas yeel, haddaad saas saas yeel saasaan ku yeelaya, waxay noqonaysaa xoogaa wax laga fiican ay noqonaysaa. Marka qof kasta oo meesha jooga waxaan ogahay inuu 1 plus 2 ay 3 tahay. Si loo ogaado waa in qorshahan horumarinta qaranka contribution lagu darsaa oo aan la cafin, oo si maadaama mas-uuliyadda saaran tahay kana mas-uulna shacabka Soomaaliyeed inta maanta naga annaga mas-uul gaar ahaan inta Muqdisho joogta. Marka qorshahaas horumarinta qaranka waxaan u rajeynayaa guul.
Raaciyo waxaan rabnaa fulintii iyo inaan daba joogno wixii aan maanta qorno inaan meesha looga tegin.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Asad Yuusuf Qanyare ayaa waxa uu ka waramay ujeedada maanta ay isugu yimaadeen.
Wadatashigan maanta waa wadatashi oo loo sameeyey qorshaha horumarinta qaranka kan sagaalaad. Wadatashigan waxaa kasoo qayb galay bulshada rayidka ah oo ilaa 100 qofood ka kooban. Waxaan ugu talagalnay wadatashiga inay qodobo ka soo baxaan oo ku salaysan yareennimada saboolnimada. Insha Allah dowladda dhexe waxaa ka go'an inay wadatashi ballaaran ku saleyso qorshaha horumarinta qaranka oo soo socdo, iyadoo si gaar ahaan weliba u tixgelinayso deyn cafiska ama IMF-ta negotiationska ama maaragtay wadahadalka la socdo. Marka maanta waxaan rajaynaynaa inay noo tahay bilow. Hadda kadib waxaa dhacaya wadatashiyaal badan oo aan la tashanayno xubnooyin oo kala duwan, ha ahaato heer federaal, ha ahaato heer maamul goboleed, oo qorshahana wuxuu ku dhisnaanaa baahida ummadda. Wuxuuna bilaabanaa qorshahan 2020-ka ilaa 2024 December uu socon doonaa hadduu Ilaahay yiraa. Qoraalkiisa hadda ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Waa mahadsantihiin.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.